Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaarah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Hogaanka sare ee ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland oo markaasi cambaareeyay xariga loo geystay wariye Qadar Xuseen Faarax. Xubno ka socday jaaliyada deegaanka Balli Busle ee gobolka Mudug oo gaaray deegaankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayna ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmiye Xersi, xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada xarumeedda Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana markii ay soo gaareen magaalada ay kormeereen stadium cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada, kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta maamulka gobolka halkaas ay kula hadleen bahda wardoonka. Ugu horeyn soo dhoweynta wafuudan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Macalin Qalaafow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhanka amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim.
Soo dhawaadaan leenahay dhammaan, waa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, waana igala sugayay insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha waxaan leenahay waa gobolkii gadaashaa wanaag badan iyo shaqo badan ayaa laga qabtay, waa lagu sugayey waxqabadkaadii halkaa ku maqneyd iyo muxuu ahaay wixii lagaa sugayay, kusoo dhawaa waan leenahay gobolkii.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Cabdiraxmaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuloburte mudane Axmed, sidoo kaleete maamulka heer gobol iyo heer degmo, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, dhammaan inta kasoo qayb gasha waxaan leeyahay si farxad inagula soo dhaweeya gudoomiyaha iyo wasiirka oo noo yimi maanta. Waxaan leenahay waqtiga kulul awoodeed hadalka badin maayo, hortay baa lawada hadlay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha gobolka Salaad Cabdi iyo wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Dheere.
Saacad wasiir iyo midowga gudoomiye, kusoo dhawaada gobolka Hiiraan. Gobolkan waa gobolkiinii oo gobolkaad mataqaanaa shaqo ugu maqnaydaan. Dadka reer Hiiraanna waxay idinku soo dhaweynahayaan farxad iyo kalgacal. Warbixintiinay rabaan inay dhegeystaan, waxaad ugu maqnaydeen oo shaqa ah muhiim ah warbixina inay idinka qaataan dhegeysanayaan. Dadku intaan waa ka badnaa, qoraxda xoogaa aad kulleybay u kala mataqaanaa baxeen. Waxaan isleenahay waqti badan idinka lumin mayno, kusoo
Salaan kadib, runtii farxad weyn noo tahay maanta inaan imaadno magaalada Beledweyne oo runtii ah aniga de si gaara dee booqasho keliya waxaa iisii dheer de magaalada magaaladan kasoo jeeday, magaaladeydii inaan imaado, xaafadeydii oo abtiyaal iyo adeeryaal iyo awowayaal inaan u imaado aad aan u faraxsan. Waana rajeynaya insha Allah waan idinka qabnaa. Runtii magaaladana horumarka ka muuqdo oo aad iska kaashateen maamul ahaan iyo shacab ahaanne, runtii anigu ay dhiirigelisay markaa imaanayay oo ugu dambeysay iyo maanta meelo badan oo aan ku ogeyn runtii, oo xarunta hadda gobolka ugu dambeysay, kubadda ciyaaraha meesha lagu sameynaya, garoonkii, suuqyo waaweyn, xarumo waaweyn oo maamulka ku shaqeeyo, waxaasoo dhan waa naga dambeeyeen bilooyinka lasoo dhaafay. Runtii horumarkaas la sameeyey maamulka waa kusii dhiirigelinaynaa, waa nooga mahadnaqaynaa iyo shacabka gacan ku siiyey qeybihiisa kala duwan in waxaasoo horumara la gaaro. Waxaan idin leenahay meel fiican aan usii soconnaa. Waxaan rabnaa waxa waaye dowlad iyo dad iswata oo horumar iyo dowladnimo ka shaqeeya.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh waxaan leeyahay Bundheere baarkoo la yiri geeda waa u boqor magaalada lagu garto gaarka ahaan ka baxo, gogasha gacal sharafle iyo gasha webiga taal, gobolka Hiiraan kusoo gaara gacmo furan.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Socodkeenana halkaan ku nimaadnay aniga gudoomiyaha gobolka ahaan, gobolka waan kusoo laabtay. Sida aad ogsoontihiin waxaan u safarnay hawshii ay hogaaminaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aheeday dhammaystirkii nidaamka federaaliga ee Soomaaliya iyo in lagu heshiiyo oo aan u matalo gobolkani Hiiraan saxiixii laysku darayay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu ku soo saxiixnay rabitaankiina ahayd.
Waxaan ku soo saxiixnay haddii aysan rabitaankiina ayna ahayn ma suurto galeen runtii, mana la saxiixin. Waxaan filayaa in halkan la yimaado oo meel qurux badan la yimaado oo la hadlo oo la damaashaado, dhibaato badanaa loo soo maray, dhibaato aad u fara badanaa loo soo maray. Waxaan u malaynayaa dad baa waxay caadaysteen inay ciyaar ciyaar ka dhigtaan waxa aan ka soo sheekaynayo dhan, ka'anama ayagoonba dhicinba, waxaasoo dhan aysan dhicinba, waxaasoo dhan aysan dhicinba. Xaaladaada wee dadkii soo maray oo hooskaan hergalay maanta khilaaf uma rabno annaga, ma doonayno nin hoos soo horgeli jiray oo ma naqaano intuu yimaado ma yeelayno uu yidhahdo. Annagaanba doonaynba dadka inaan ka nixino, ma yeelayno in yidhahdo, ma doonayno. Annaga rafaadkaa soo marnay, ma doonayno inaan yidhahdo dadka ma yeelayno.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ayaa safar dhulka uga soo ambabaxay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, isagoo kusoo wajahnaa magaalada Galdogob. Ayaa waxa uu soo maray deegaanada u dhexeeya xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo magaalada Galdogob. Madaxweynaha deegaanada uu soo maray waxaa ka mid ahaa deegaanka Dhagaxyo Caddo, Bayra iyo weliba deegaanka Xeraja, ayagoo dadka deegaanadaasi ay ku soo dhoweeyeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulan kula yeeshay dadka deegaanka Xero Jaalle. Kulanka kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu la hadlay shacabkii ku soo dhoweeyey deegaanka Xero Jaalle. Waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka.
Waan salaamayaa, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan oo mar walbana soo dhaweysaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa ku faraxsannahay inaan idiin imaadno oo idinsoo booqanno, aada nala hadashaan oo wixii dee urufaha jira aada noo sheegtaan. Anana dee dabcan inaanu socdaalka iyagu waxaa weeye inaan deegaanka aragno, wixii ka jiraan aan ogaano, wixii baahiyo jiraan aan qaadno, wixii markaas dowladdu barnaamijkeeda ana ay idiin soo gudbiso. Ballanqaadyada wixii ka fulay waa kolley dadka kalaa ka hadlay. Waxaan umaleynaya annaga waqtiga.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada Galdogob oo uu safarkiisu ku wajahnaa. Markii uu soo gaaray madaxweynaha degmada Galdogob ayaa waxaa bannaanka hore ee magaalada ku soo dhoweeyey boqolaal shacabka reer Galdogoba. Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu dhagax dhigay goobo ay ka mid yihiin guriga hooyooyinka, aqalka dowladda hoose ee degmada iyo garoonka kubadda cagta magaalada Galdogob oo ay mashaariicdaasi maalgelisay ayna dhisi doonto hay'adda Tisdhay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xariga ka jaray xarunta dadka dhimirka la oo laga hirgeliyey magaalada. Madaxweynaha oo sii wata socdaalkiisii uu ku indhaindheynayey xarumaha madaxweynaha waxa uu sidoo kale uu booqday kastamka Tuurdibi, asagoo warbixin ka dhageystay shirkadda ku guulaysatay dhismaha xarumaha dowladda ee Tuurdibi oo ay howlihiisu meel gabagaba a marayaan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa saacadaha nagu soo food leh inuu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Ma aha markii ugu horreysay uu soo gaaro degmada Galdogob madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Salmaan Xasan Xuseen Walloore, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Galdogob.
Hogaanka sare ee ururka saxafiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ayaa cambaareeyay xarigga loo geystay wariye Qadar Xuseen Faarax oo muddo toddobaad ah ku xiran magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SACJA oo maanta shir isugu yimi magaalada Berbera ayaa cambaareeyey xadhigga wariye Khadar Xuseen Faarax oo ka tirsan wargeyska Yool, islamarkaana ku xidhan wiiggii u dambeeyey magaalada Hargeysa, iyagoona xukuumadda ugu baaqay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SACJA inay xorriyaddiisa u soo celiso wariyahaasi xidhan, islamarkaana ay cagajuglaynta ka dayso suxufiyiinta ka howlgala gobolada dalka ee intooda badan xadhigga tacadiga loo geysto.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, iyo sidoo kale Axmed Muuse Maxamed Sakaaro oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi.
Suxufiga la yidhaahdo Khadar oo u shaqeeya Yool oo wakhtigan muddadii maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaan baaq ugu diraynaa xukuumadda Somaliland, suxufiga haddii 48 saacadood lagu soo oogi waayo wixii dembiye uu galay, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ii xidh maaha oo ii hay maaha, taas waa wixii aynu Afweyne kula dagaalanay weeye, waa waxaynu Somalilaanta cusub u samaysanay weeye. Talabaadna waxaan doonayaa inaan ka hadlo guddoomiyaha wargeyska Ogaal oo isagana la sheegay dhowr jeer in shaqadiisii laga xanibay oo CID du u yeedhay. Isna waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo daaya, suxufigu waa xor. Haddii wax cad lagu hayo oo been uu qorayna dee sharciga laga maro, haddii kalena shaqadiisa faraha looga qaado.
Waxaa jira suxufi xidhan oo 7 casho maalintii toddobaad maanta jeelka ku jira. Suxufi la yidhaahdo Khadar Xuseen Faarax 7 casho jeel ku jira. Suxufigaas wuxuu ka mid ahaa wargeyska maxay tahay Yool. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay ururka Sagja in xorriyaddiisii suxufigaa dib loogu soo celiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta guddoomiyaha wargeyska Ogaal oo ay CID du u yeedhay si wax looga weydiiyo maxay ahayd oo la soo ashkateeyey dekedda iyo haamaha wareejintoodii dhowr jeeroo wax ka qoray. Waxaan u aragnaa inay ka mid tahay saxaafadda caburinteeda. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka waantowdo caburinta saxaafadda ay ku hayso. Waanu cambaaraynaynaa labadaa dhacdo ee saxaafadda maanta la soo deristay, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suxufigaa Khadar xorriyaddiisii maanta ha loo soo celiyo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo leenahay ha laga joojiyo cagajuglaynta iyo dhibaatada ay ku hayso dowladdu suxufiyiinta madaxa bannaan ee mihnadooda shaqo gudanaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada.
Xubno ka socday deegaanka Bali Busle ee gobolka Mudug ayaa maanta gaaray deegaankaasi, iyagoo markaasina horey halkaasi uga hirgeliyey iskuul wax lagu barto. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Shiine Cabdi Axmed.
Guddigan oo ahaa guddi hore u dhisay iskuulka Maxamuud Dalmar ee Ballibusle ayaa kormeer ku tegay beesha Ballibusle oo ka tirsan degmada Jiriiban ee gobolka Mudug oo qiyaasii Gaalkacyo dhanka bari uga beegan 90 kilomitir. Guddigan oo ahaa guddi jaaliyad qurba joog ayaa waxaa ka mid ah dad ka yimid Imaaraadka Carabta, Norway iyo waddamo kale, kuwaasoo ugu talagalay inay ogaadaan lacagahay soo aruuriyeen iskuulka lagu dhisay. Iskuulka Maxamuud Dalmar ayaa waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe, sare iyo qayb kuleej loogu talagalay in ardada lagu xareeyo iyo meelo loogu talagalay ardadu xilliyada qaar inay kubadda ku cayaaraan. Cabdirasaaq Nuur Cirfe oo ah mas-uulka guddigan u qaabilsanaa dhismaha iskuulka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey, qurba joogtana uu tilmaamay marxaladaha kala duwan oo iskuulka uu soo maray iyo baahiyaha iminka ka jira.
Calimaad oo isna odayaasha deegaanka ka mid ah, horeyna raggii u yimid oo waagii la dhexdhigay, la dhagax dhigayo, islaamku dhagax dhigayay, raggii ka qayb qaatay buu ahaa oo waftigii ka mid ahaa. Haddana maanta waanu wada nimid, waxaanu fiirfiirinaynaa baahida hadda dhabta oo taagan oo iskuulladu ay u baahan yihiin. In badan baanu hadda soo aragnay, warbixintaasna insha Allah waa daawan doontaan. Waxaanu gallay galaasyada oo dhanna waa gallay, ardadii waa iswaraysanay, wixii khaladaad aanu aragnay yaryarna waxaanu isku afgaranay inaan loo noqon hadday jiraan. Wixii la qaban karo oo jaalidaha dibaddu ay qaban karaan iyo kuwa gudaha intayaba iyo reer Balimuslamana, waxaanu guntiga dhiisha isaga dhigaynaa inaanu waxbarashada xoogga saarno oo loo gurmado.
Farxaan Axmed oo ah maamulaha iskuulka Maxamuud Dalmar ee Ballibusle ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddiga ka dambeeyey dhismaha iskuulka iyo jaaliyadda qeybaha kala duwan ee waddamada aynu soo sheegnay ku nool ee ugu talagalay in ay dhisaan gacanna ka geystaan iskuulkani.
Waxaan kaloo ku dari lahaa insha Allah buug in ardada aada looga caawiyo xagga buugta. Jaalidaha aan aada uga codsanayo. Iskuulka library ma lahan oo weli lama furin, laakiin waa qorshaha ugu horeeya oo aan rabno inaan insha Allah sanadkan aan ka hirgelino iskuulka in la helo library ardada ay wax ka akhrisaan ama buugaag reference tixraac u noqdo aqoontooda si ay wax badan usii akhriyaan, dadkiina loogu dhiirigeliyo inay wax akhriyaan.
Annaga iyo macallimiinta waxaan diyaar unahay insha Allah inaan ka qayb qaadano wax kobcinta iyo kor u qaadista waxbarashada heerka deegaanka ee reer Balibusle.
Siciid Cartan Shire oo ka mid ah jaaliyadda wax ka dhistay iskuulka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay arkaan iskuulka ay dhiseen jaaliyadda uu ka mid yahay, maantana ay soo arkaan lacagii ay soo direen iskuulka lagu dhisay iyo qaabka uu shaqeynayo.
Runtii maanta oo aanu Balibusle joogno waxaa wax lagu farxa ah, wax la taaban karo inay gaareen oo ah in meesha laga furay iskuul sare, in uu shaqaynayo iskuulkii sare, in uu weliba sanadkii labaad galay, laba fasal oo hadda secondaryna ay joogaan magaalada. Taasi u tahay calaamad iyo dhiirigelin intii ku taamaysay in Balibusle ay yeelato system waxbarasho oo iskii u taagan oo aan laga safrin magaalada markii uu ka baxo dugsiga hooseba. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay taasi tusaale u noqonaysaa, dhiirina gelinaysaa magaaladu in ay isbedelayso, in xagga tacliinta uu horumar jiro. Ammaanteedana waxaa iska leh ragga wada iyo maamulkaba. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Iskuulkan ayaa ah mid jaaliyadda dalka dibaddiisa ku nool ay dhiseen, kuwaasi oo ku kala nool waddamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Norway iyo waddamo kale, ayagoona gacan ka geystay dhismaha aynu ugu talagaleen ardada Balibusle in wax lagu baro. Waxayna tilmaameen in aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan mas-uulna ay uga ahaayeen qurbajoogtii kale ee dibadda ku nool lacagay soo dirayeen iskuulka lagu dhisay. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Allah u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay lagu dilay duleedka magaalada East London ee dalkani Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed ka uu lagu magacaabi jiray Cabdi Caamir. Dilkan ayaa waxaa geystay kooxa burcad Koonfur Afrikaana, kuwa uu ku caanbaxay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Cabdi Caamir ayaa xilligii la dilayay wuxuu ku sugnaa ilinka laga galo goobtiisa ganacsiga. Goobjooga ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa TV-ga caalamiga Somali Cable kaga warbixiyey sida uu dilka u dhacay.
Wallaahi Cabdullaahi, habeenkii Isniinta ee magaalada East London, tuulo u jirto 25 kilomitir ee lagu magacaabo Quleeqa, waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed, mid kalena waa lagu dhaawacay habeenkii Isniinta aheed, taas oo shalay aan aasnay. Nin kamid ah dadkii nala aasay ee lagu magacaabo Aadan, nin lagu magacaabo Aadan Cabdiwahaab oo nala aasay shalay ayaa isla xalay la dilay oo lagu dilay tuulo lagu magacaabo Martifaana NU 13. Yarka lagu dilay ee la yidhahdo Cabdiraxmaan oo lagu dilay Quleeqa waxaa loo geystay dukaankiina waa laga dhacay habeenkii Isniinta aheed, oo dukaankii waa laga dhacay, asigana tooriya lagu dilay.
Dilka kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka dalkani Koonfur Afrika, waxayna bilaabeen raadinta kooxaha falka dilka u geystay Allah u naxariistay muwaadinkan Soomaaliyeed. Sidoo kale habeen hore ayaa isna goobtiisa ganacsiga lagu dilay Allah u naxariistay Aadan Cabdi Wahaab. Dilkan loo geystay ganacsatadan Soomaaliyeed ayaa wuxuu walwal ku beeray Soomaalida ganacsiyada kala duwan ku leh guud ahaan dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika.
Machadka Imaamu Dahabi ee magaalada Laascanood ayaa shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey ardayda iyo culummada gobolka Sool. Warbixintaasi waxa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol oo ku sugan magaalada Laascanood.
Macadka Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee shareecada Islaamka lagu barto, arday fara badanna gacanta ku haya, ayaa munaasabad u qabtay ardayda sanadkani ka baxaysa 2014 iyo 2015. Munaasabad lagu guddoonsiinaya abaalmarino wiilasha iyo gabdhaha macadkaasi dhammaystay shahaadooyin iyo abaalmarino, geesta kalena ay ku soo bandhigayaan waxyaabo fara badan oo ardaydaasi ay xifidsan yihiin. Munaasabad loo qabtay ayaa sidoo kale waxaa halkaasi lagaga hadlay doorka waxbarashada Imaamu Dahabi iyo bulshada muhiimadda gaarka uu leeyahay iyo ardaydan uu soo saaray. Munaasabadan ayaa sidoo kale macalimiinta wax ka bara iyo maamulka waxaa abaalmarino guddoonsiiyey hablaha macadkaasi dhigtaa ee haatanna qaarkood ay ka baxayaan. Waxaana ka qayb galay culimaaudiinka gobolka Sool, qaar ka mida waxgarad, aqoon-yahano iyo guddoomiyaha shirkadda Golis ee xarunta gobolka Sool, Maamulka macadka iyo arday ka socotay qaybaha kala duwan ee macadku ka kooban yahay.
Xafladdii labaad ama dafcadii labaad ee ka takharujta macadka Imaamu Dahabi, oo dafco ayaa ka horeysay dafcadatan, dafcadanna waa dafcadii labaad. Waxay ka kooban tahay waxa weeyaan 53 arday weeye oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Wiilashu waa 33, gabdhuhuna waxa weeye waa 20 gabdhood. Markaa 53 arday ayaa qalin jabinaysa oo xafladda tan loo qabtay. Cumuuman ardayda macadka dhigata waxa weeyaan waa hadda waxay maraysaa 270 oo isugu jira wiilal iyo gabdho isugu jira. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay cilmiga sii wadaan. Meesha waxa weeyaan haddaadan waxba aadan cilmi baranin, waxba ma tihid adduunyada, waxba kama tihid. Ilaahay hortiisna haddii aadan cilmi iyo aqoon aadan ku caabudin, cibaadadaada iyo cilmiga wixii kale waxba ku tari maayaan.
Waxaa la ardaygu meelo badan ama ilo badan ayuu tacliinta ka qaataa. Waalidku waa madrasad weyn iyo gurigu inay aad iyo aad xil isaga saaraan ilmahaas ay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa, gaar ahaanta shareecada ay aad iyo aad uga faa'iidaysan lahaayeen. Fariinta labaad, ardayda sii qalin jabinaysa ee maxad ka qalin jabinaysa, waxaa la jazaakum Allahu khayran, Ilaahay uga mahadnaqa. Waa injaas iyo waxqabad inaad buundo ka gudubto ka mida buundooyinka waxbarashada oo aad jaranjaro kale u sii socoto, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Dariiqaas sii wadada, ha ka daalina, oo cilmigu lagama daalo. Alimaam Axmed bin Xambal caleyhi raxmatullah ayaa waxaa la yidhi: ilaa mataa tadlubu alcilma? Laga soo bilaabo daradhigta markii la saaro aan dhashay buu u jeedaa ilaa iilka layga geenayo, intaa waxbarashada ayaan waday.
زملائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهدكم. يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا، نحن الضيوف وأنت رب المنزل. ولطاقم العمل في معهدنا أقول، ولطاقم العمل في معهدنا أقول إدارة ومعلمين، شكر الله سعيكم وجزاكم بما تقر به أعينكم، لا ننسى فضلكم ولا نضيع جهدكم.
فكل رداء يرتديه جميل، وإن هو لم يحمل على النفس ضيمها.
للنون تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبيني، فأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست رتبت فلتعرفي. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت، فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رؤست.
ذاك الرفيق المصطفى في القاري شيخ المهاجرين والأنصار، وهو الذي بنفسه تولى جهاد من عن الهدى تولى، سنيه في الفضل بلا ارتياب، السادع الناطق بالصواب.
باسم الباري الأمجد رب العزة عالي السؤدد، الله الله إني ألحح وبدعوته دوما أنجح، فاقبل مني يا الله وانزلني الجنة في أعلاه. أبدأ باسم الباري الأمجد رب العزة عالي السؤدد، الله الله إني ألحح وبدعوته دوما أنجح.
الحضور الكرام بدقائق من وقتكم لنعرض عليكم شيئا من محفوظاتنا ومما درسناه في معهدنا المفضل، معهد إمام ذهبي للعلوم الكتاب وسنة مصطفى صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بدين الإسلام التي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيرها.
تابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
Adduunkan wax joogayaan miyow ma jiro, ninkayse aakhira sugaysa ma harsan karo. Aqoon-yahankiyo ninkii diinla waa ogyahay, ummada yeeshahaata ifkan looma soo noqdee. Adkayso qof walowba waxaadii la tegi lahayd.
أنا ناسح داري هناك وكرمتي والمنتدى، وطفولتي درجت على أرض البطولة والفدا، وسبايا كم نال المنى فوق الروابي والعدا.
Tacaala goobtan khayrka badan siduu inoogu kulmiyey, goobaha khayrka leh inoogu kulmiyo mar walba intaynu nool lahay. Markaynu dhimannana Rabbi tabaaraka wa tacaala jannadiisa Alle tabaaraka wa tacaala ha inoogu kulmiyo. Dembigeenna Rabbi tabaaraka wa tacaala ha dhaafo, dembiga waalidkeena iyo dembiga macallimiinteenna Rabbi tabaaraka wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala macadkan mar walba Alle tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, kii lagu intifaacana Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo. Wixii aan saxay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa i waafajiyey, wixii aan khalday naftayda iyo shaytaan xaggii bay ka ahaadeen. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Xamar baan tegey oo aan aad iyo aad u soo baadhay.
Waqooyi baan tegey oo Hargeysaan tegey, aad iyo aad baan u soo baadhay, gobollo dhowraan soo maray, koonfurta waa uga sii gudbay, Xamar, meelo badan baan soo eegay. Ma aanan arag meelayna dhaanta 100% xagga diinta iyo xagga dhinaca kaleba. Bulshadeennuna ma jiri karteen oo intaa dowlad maynaan inagoo intaa dowladda maynan jiri karneen haddii aynan diintaa ku taagnayn. Waxaynu ku taagannahay waa diintaasi la socda, waxaynu ku taagannahay waa diintaasi la socda.
Akhrisku faa'iide ka yahay. Marka guud ahaan waayeel iyo dhalinyaro waxaan odhan lahaa, waxbarashada waxaa muhiimka ah qofku inuu wax akhriyo. Inaad wax akhridaana waxay ku tusinaysaa inaad wax badan faa'iidid. Insha Allah inahaas baan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Saxariir dagaal iyo dhuluu sumucu gaylaamay, subax dhiigu uu suuqmayo, seeftu daanaanayso, soodhkiyo bilaawaha halkii lagu sadqaadayo, marka nabarku uu saawire saanta jari waayo, saawa saawihii iyu dumee odaya loo saaro, saddex beri halkii loo arrimo nabadda loo seeso, ee nabarkii loo simayo iyo qonti kala saday, waxaad ku kala soocaysaa saw cilmiga maaho.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Hoon ee dalka Itoobiya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi faraceeda magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Jaamacadda Horn International University ee magaalada Boorama ayaa soo gabagabaysay kulan ay la yeesheen wafdi ka socday jaamacadda Itoobiya ku yaala, kuwaasoo ay ka mid yihiin jaamacadda Haramaya University iyo jaamacadda Horn International xarunteeda magaalada Herar. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda Horn qaybaheeda dalkaasi Itoobiya, waxaana kulankani ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda Horn magaalada Boorama. Kulankaas oo lagu gorfeeyey qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, adeega bulshada iyo cilmi baadhista faraca Boorama, iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iyo khibrad wadaagga faraca jaamacadda Horn ee magaalada Boorama iyo jaamacadaha kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta faraca Boorama ee jaamacadda Horn ayaa waxay soo jeediyeen warbixin dhinacyo badan taabanaya oo ka turjumaya dhinaca waxbarashada ee ay bixiyaan. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Tasafuun iyo Doctor Melkasu, waxaanay xuseen in ardayga dhigtay jaamacadda Horn qaybteeda Boorama uu la mid yahay ardayda Itoobiya wax ka barata, waxaanay wada isticmaalaan manhajka Itoobiya, waxa ay kala qaadanayaan shahaado isku mid ah. Sidoo kale waxay tababarka ku qaadan karaan dalka gudihiisa iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin dadaalka iyo horumarka muddada gaaban ee mas-uuliyiinta faraca Boorama ee jaamacadda Horn ay gaarsiiyeen jaamacadda, waxaanay tilmaameen inay ku kalsoon yihiin in manhajka Itoobiya soo saarayo arday waxbarasho hufan oo wax ka qaban kara baahiyaha bulsho ee kala duwan. Waxaana isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo hoosta ka xariiqay in la soo saaro arday tayo aqooneed leh, karti leh, shaqaysan kara, waxna u tari kara dalka iyo dadkaba. Ugu dambeyn waxay jaamacadda ugu ballan qaadeen agab waxbarasho iyo buugaag iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tababarka xirfadda shaqaalaha qaybta Boorama, iyo in jaamacaddu ay la wadaagi karto shaqaalaha xirfad leh faracyada Itoobiya inay diyaar u yihiin la shaqaynta wasaaradaha Somaliland dhinacyada horumarka bulshada, cilmi baarista iyo waxyaabaha kale looga baahdo. Isku soo wada duubo, jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorama ayaa muddadii gaabneyd ay jirtay waxa ay sare u qaaday tayada waxbarasho oo ay wax ku barayaan ardayda kala duwan ee iyagu ku nool gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo inta badan ay barbar socdaan tababarada kala duwan ay ku qaadanayaan xarunta jaamacaddaasi Horn. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.